Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
In ka badan 15 xubnood oo isugu jira hogaamiyaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka Somaliland oo go-aano ka soo saaray arrimaha e-visa ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya iyo arrimaha maamulka hawada.
Golaha wasiirada maamulka Somaliland oo sheegay inay u madax bannaan yihiin arrimaha bixinta dalkugalka iyo maamulka hawada.
Ciidamo ay taageertay dowladda federaalk Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyey bannaanka magaalada Garoowe ee deegaanada Puntland.
Baarlamaanka Puntland oo si adag uga hadlay hadalkii dhowaan kasoo yaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa in Boosaaso laga taageero maleeshiyada ka dagaalanta Suudaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in deegaanada maamulka ay ku dhufatay abaar saameysay 1 milyan oo ruux.
Militariga Itoobiya iyo ciidamada Tigreega oo laga cabsi qabo in mar kale uu dagaalka dhex qarxo.
Diyaaradaha dagaalka militariga Yuhuudda oo weeraray dalka Lubnaan.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku hanjabtay inay weerari doonto maraakiibta dagaalka Mareykanka ee biyaha Kuuriya ku sugan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Waa Sabti, taariikhduna waa 8-da bisha Nofembar sanadka 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed oo warka duhur soo saaray iyo Sumayada Hersalaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay in ka badan 15 xubnood oo isugu jira hogaamiyaal iyo maleeshiya ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgal ciidamada kumaandooska Danab ay ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkaan inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku dileen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara waxaa looga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow oo hoostaga degmada Balcad. 15 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan qorsheysan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada kumaandooska ee Danab. Howlgalkan ayaa sidoo kale in looga hortagay miinooyin kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xirta Daniga Baalow iyo degmada Balcad. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay sheegeen inay sii joogteyn doonaan kana fulin doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina ay kula dagaalami doonaan. Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada kumaandooska ee Danab ay fuliyeen kana fuliyeen deegaanka Daniga Baalow ee degmada Balcad ayaa wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab ee howlgalkaasi horkacayay. Ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa mararka qaarkood waxa ay fuliyaan howlgallo qorsheysan, kaasoo ay la beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa howlgallo qorsheysan ay ciidamada kumaandooska ee Danab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa degmada Balcad deegaanada hoostaga ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay ka wadeen howlgallo ay ku bartilmaameysanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida uu maalisiga kusoo gala deegaano hoostaga degmada Balcad. Arrimahan ay waxay kusoo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay gobolkan Shabeellaha Dhexe laga fulinayay howlgallo qorsheysan, kaasoo ay fulinayeen Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, inta badanna ay beegsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Somaliland ayaa go'aano ka soo saaray arrimaha e-visa iyo maamulka hawada Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada maamulka Somaliland waxa ay sheegeen inay u madax bannaan yihiin arrimaha bixinta dalkugalka iyo maamulka hawada. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib shir ay yeesheen xukuumadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa waxaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada Somaliland, waxaana shirkaasi looga hadlay arrimaha e-visa iyo maamulka hawada ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaana shirkan waxay ka soo saartay bayaan ka kooban dhowr qodob oo la xiriira arrimaha hawada iyo e-visa. Maamulka madax banaanida iyo badqabka hawada Somaliland waxay caddeynayaan in iyadu ay leedahay hawada cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Somaliland, ogolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada Somaliland si waafaqsan shuruucyada duulimaadyada Somaliland iyo kuwa caalamiga ah, ayaa lagu yidhi bayaankan. Sidoo kale e-visa iyo shuruudaha socdaalka ee Somaliland waxay caddeynayaan in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu quseynin Somaliland oo lagu soo geli karin, islamarkaana Somaliland ay leedahay nidaam u gaara socdaalka iyo safarada. Siyaasadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku uu yahay mid furan oo qof kasta u safraya Somaliland oo dalkugalka uu ka heli karo garoomada Hargeysa iyo Berbera. Shuruucyada duulimaadyada hawada ee Somaliland laga bilaabo 10-ka bisha Novembar 2025, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland waa inay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada Somaliland. Diyaaradda aan haysan ogolaanshaha Somalilandna ma mari karto hawadeena, ayaa lagu yidhi bayaanka. Ciddii sharcigaasi khilaaftana waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyinka la xiriira si waafaqsan shuruucyada duulista ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba. Sidoo kale bayaankan ayaa baaq loogu diray beesha caalamka. Somaliland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga ah ee wadaagaya adeegyada diyaaradaha iyo duulimaadyada, Qaramada Midoobay, hay-adaha dowladaha ka dhexeeya ee daneeyaasha inay ku baraarugaan dhibaatada kasoo socota hawada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay keentay tallaabooyin qaaday Soomaaliya oo ay ku siyaasadeysay maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka oo ay ka dhigtay in hubka ay kula dagaalanto maamulka iyo shacbiga Somaliland, taasina halis amni ay ku tahay badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaana bayaankan ugu dambeyntii waxay ugu baaqday beesha caalamka tallaabooyinkan: in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobey, meeshana laga saaro qaladka ku jira sistamka ee garoomada Somaliland sida qaladka ah loogu calaamadiyey inay ka mid yihiin Soomaaliya. In la helo sharci loogu maareyn karo dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqda jirta ay tahay in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. In la sameeyo habraac dah furan oo la xiriira maamulka dhaqaalaha hawada Soomaaliya iyo Somaliland ee sida qaldan gacanta loogu geliyay dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo ugu dambeyntii in ICAO ay sameyso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameynayo maamulka duulimaadyada iyo garoomada Somaliland, lana sameeyo nidaam toos ah oo lagula macaamilayo duulimaadyada rayidka xukuumadda Somaliland.
Ciidamo ay taageerto dowladda federaalk Soomaaliyana waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyeen banaanka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo u hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxay dhoolatus militari ay maanta ka sameeyeen taliska ciidanka Danab ay ku leeyihiin cirifka koonfureed ee caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Dhoolatuska ciidanka Danab ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka goboleedka Puntland ay maalmihii lasoo dhaafay hadallo xanaf leh ay warbaahinta isku marinayeen. Sidoo kale dhoolatuskaani ay sameeyeen ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya iyadoo boolis cusub lagu wareejiyey amniga magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamo ka amar qaata ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland, balse maamul goboleedka Puntland ayaa arrintaasi dafiray, iyagoona ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, ciidamo ka amar qaatay dowladda federaalka Soomaaliyana aysan ku sugnayn deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada Danab iyo kuwa BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ayaa horey ugu dagaalamay Magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa si adag kaga hadlay hadalkii dhowaan kasoo yaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee ku aadanaa in Boosaaso laga taageero maleeshiyada ka dagaalanta dalka Suudaan. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa si adag kaga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo ku aadanaa in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay isticmaalaan diyaarado la aaminsan yahay inay taageero militari siiyaan ciidamada RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland waxa uu beeniyey in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso loo isticmaalo taageerada maleeshiyaadka ka dagaalanta dalka Suudaan, isagoo eedeyn u jeediyey dowladda federaalka, uuna sheegay in Puntland ay ku xumeyneyso hadalkaasi. Waa kan gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa intaanan gebagabayn markaan kelmadka idhaahdo arrinta waayadan dambe socotay, hadda mudanayaalna ay soo qaadeen oo ka hadleen oo ku saabsan Boosaaso. Runtii horey waxay u ahayd arrintaasu arrin lagu arko baraha bulshada iyo dad shakhsiyaad ah oo lagu cambaaraynayo, looga been sheegayo magaalada Boosaaso, airboodkeeda iyo Puntland oo dhanba. Waxaa hadda soo korortay institutionadii ama hay-adihii dowladda federaalka ah oo loo samaystay inay dalka u adeegaan oo ummadda midnimadeeda ka shaqeeyaan oo dowladnimada kobciyaan, in hadda laga dhigay sidii berihii bulshada oo kale, meel qaybo ka mida dalka ay mas-uuliyadda u hayeen in laga soo barabugaamo, waxaan jirin lagaga soo sheego, laga soo caayo. Arrintaasu waa arrin gef iyo qadafa. Magaalada Boosaaso waa la yaqaan taariikhdeeda, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, waa magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku soo hirteen mar kasta oo ay qaxeen, ama ha laga soo bilaabo kii 91kii ama ha laga soo bilaabo kuwii Yaman laga soo noqonayay. Waa meel nabada, ma jirto haba yaraatee cid lagaga duulo, ma jiro xero milatary oo ajnabiya ama ciidan ajnabiya oo yimaada, ma jirto cid laga weeraro. Airboodka Boosaaso sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo haddii xero loo jeedo xerada ciidamada BNBF, ugu yaraan 20 jeer ka badan baan galay anigu oo tegi, xildhibaanadoo dhan baa arkay. Haddiiba laga yimaado la yidhahdo aduu mas-uuliyaddaada ku tagta, dadka shacabkaabaa tagaa airboodka Boosaaso, waardiyihiisa iyo albaabka laga soo galo iyo securitygiisu suu yahay waa la yaqaanaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayuu ahaa codka oo u dambeeyey warkii wariyaheena Zaare Cabdirasaaq Maxamed. Markaana weli arrimaha Puntland ayaynu ku guda jirnay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in deegaanada maamulka ay ku dhufatay abaar baahsan oo saameysay 1 milyan oo ruux, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ka taagan deegaanada Puntland, taasi oo ku saabsan abaaraha soo food saaray guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland oo xaalad dhinaca abaarta ay ka taagan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Lugatoor oo warbaahinta la hadlay isagoo ay dhinac taagan yihiin inta badan golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xaalad adag oo dhinaca abaarta ah ay haysato shacabka deegaanada Puntland, islamarkaasina loo baahan yahay in xukuumadda iyo hay-adaha ay khusayso ay si dhaqsa ah uga jawaabaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in Isniinta soo socota la isugu imaan doono shir degdeg ah, kaasi oo lagaga arrisan doono xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada Puntland. Deegaanada Puntland ayaa waxa ay ka mid yihiin dhulka ugu roobka yar dalka Soomaaliya marka loo fiiriyo gobolada kale, iyadoo aan wax rooba uusan ka di'in bilihii u dambeeyey, taasina ay sababtay in xaalad abaareed oo adag ay soo food saarto shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan dadka reer baadiyaha ah oo markaasi haatan la daalaadhacaya xaalad abaareed.
Waxaa Puntland soo food saartay xaalad abaareed oo aad u daran oo saamaysay 1 milyan oo qof oo ku kala sugan dhammaan gobollada Puntland.
Sida Mudug, Nugaal, Sool, Cayn, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkaar, Raasal Casayr. Abaartan oo aan horay loo arag kana dhalatay isbeddelka cimilada oo sababay in ay yaraadaan roobabkii la filayay afartii xilli ee roobaad ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in aysan deegaanada Puntland helin roobab ku filan labadii sane ugu dambeeyey. Waxaa xaaladda hubanti la'aan cunto iyo biyola'aan ay soo foor saartay 940,000 oo qof, halka ay ku jiraan iminka 130,000 oo qof xaalad daran oo degdega oo u baahan in degdeg wax looga jawaabo si dhaqso ah. Sida ay muujinayso xog la ururiyey, in ka badan 310,770 oo carruur da'doodu ka yartahay 5 sano ayaa la ildaran xaalad nafaqa darro oo ku sugan dhammaan gobollada Puntland. Sidoo kale 360,000 oo qof ka mid ah barakacayaasha gudaha ee ku fidhsan dhammaan gobollada Puntland, 70% ku tiirsanaa miyiga, ayaa wajahaya xaalad adag, halka 50,000 oo hor leh ay ku soo xeroodeen miyiga si ay u helaan biyo iyo cunto. Haddaba si aan uga jawaabno xaaladda abaarta, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in ay dhammaan wasaaradaha, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay khusayso xaaladda abaartu isugu yimaadaan maalinta Isniinta ah shir madaxtooyada Puntland, hoolka shirarka, si looga jawaabo baahida abaar ee daran ee Puntland soo wajahday.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabtay inay weerari doonto maraakiibta dagaalka Mareykanka ee ku sugan xeebaha gacanka Kuuriya. Wasiirka gaashaandhigga Kuuriyada Waqooyi No Wanjo ayaa sheegay inay dhowaan weerarayaan maraakiib dagaal oo Mareykanku leeyahay, kuwaas oo taagan gacanka Kuuriya. Wasiirkan waxa uu si gaar ah u sheegay in mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee nooca diyaaradaha qaada ah uu hadda ku sugan yahay dekad ku taala dalka Kuuriyada Koonfureed.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 7 ruux ayaa geeriyootay, xubno kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Yuhuuddu ay duqeeyeen koonfurta dalka Lubnaan. Wararku waxay sheegeen duqeyntu ay ka dhacday magaalo ku taalla xuduudda oo la yidhaahdo Jubayl, waxaana la weeraray xarumo dad shacab ay ku sugnaayeen, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Lebnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan waxay sheegtay in dhammaan dadka dhaawacmay ay shacab ahaayeen. Sidoo kale waxaa markaa la wariyey in duqeymahan ay burburiyeen guryo ay deganaayeen dad rayad ah.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta.